Awalan, marka ugu horeyso, ra-iisul wasaaraha aynu soo dhawaado, igaarkeena qaaligahay waaye. Intii dadaasha waa ku mahadsan yihiin oo ah iyakuna wasiirada, guddoomiye Cali Ganey iyo intii la dadaashaba aadaan ugu mahad celihaynaa. Niman saraakiiloo xataa xalay noo yimiday oo asluubta ka socda, iyakana waa u mahad celihaynaa, iyo military, taliyaha militariga waa noo yimid, isaguna aad u mahadsan yahay. Waxaa waaye masaajidkaa qayla ka yeerta, marka lama soo kala helin. Weliba wasiirka arrima amniga wasdaba joognay iyo wasiirka muxuu ahay awqaafta iyo diinta. Haddaan imiday, intaan imaanaan horta isla hadalnay, saan isla fadhiisanaa, weli isla taagana. Marka mahad weynaa idin celihaa. Waxaan dhici jirnaa nagu dhacay, nasiibna waa leenahay. Maxaa jiro, annaga haddaan dhib cuno ilmo dhadhalhayga dhaawaca naga dhaawacan moogi, wax dhiboo kalena gaara ma leh. Anad aragta awr gurigaasaa lagu jiida saabay meesha isla iskaga jeestay u shaqshaqeen, waa yaabaysaa. Marka Ilaahayaa noo gargaaray. Horta Ilaahay noo gargaaron dhibna gaarsiinaan ku mahadihaynaa. Annaguna ra-iisul wasaaraha hadduuba maanta noo yimida kama weynin. Haddii Alla yidhaahdo gogasho gobta inta la soo galo imaamkana waxaa salaysiiya waa ceeb. Markaasaad u guddoonteen ogaas, anna waa idinla guddoomay, waana ku mahadsan yahay booqashaduna soo booqday, aadaana ugu mahadsama.